Mid ka mid ah abwaanada ugu caansan ee dalka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday dalka Itoobiya, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo qaar ka tirsan madaxda dowladda ay ka direen tacsi ku aadan geerida Abwaan Sangub. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Ciise Sangub oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa saaka waxa uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Marxuumka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambe caafimaad ahaan loogu qaaday gudaha waddanka Itoobiya. Geerida abwaanka ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyay qaar ka mid a eheladiisa. Sangub ayaa ka mid ahaa abwaanada magaca dheer ku lahaa geyga Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuusan doonaa heeso, gabayo iyo riwaayado uu sameeyey, kuwaas oo ay dad badan si aada u jecel yihiin. Sidoo kale abwaanka ayaa taariikh fog ku leh fanka Soomaaliyeed. Waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagax Buur, dhulka ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, sanadku markuu ahaa 1944-tii, halkaas oo uu kusoo barbaaray. Sangub markii da-diisu ay 5 jir gaartay ayuu ku bilaabmay u howlgalka fanka. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa abwaanada ugu horeeya hal abuurka Soomaalida, waxa uuna kaalin muuqata uu kasoo qaatay kobcinta fanka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistay waxaa geerida Abwaan Maxamuud Ciise Sangub ka tacsiyeeyey mas-uuliyiin ka tirsan madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa qoraal kooban oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka waxa uu tacsi tiiraanyale ugu diray eheladii, asxaabtii iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Abwaan Sangub, waxaana uu sheegay in Abwaan Sangub uu ka mid ahaa tiirarka fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Mahadsanid Jimcaale. Dhinaca kalena golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen taariikh nololeedka Allah u naxariistee Abwaan Sangub. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Mahad Mutawakil.
Isagoo saacada uun geeriyooday kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdidhuux Yuusuf Xasan oo mar soo noqday maareeyihii tiyaatarka qaranka, misna saaxiibo dhow ay ahaayeen Allaha u naxariistee marxuum Sangub. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey taarikh nololeedkiisa, wakhtiga isbarteen iyo weliba waxyaabaha lagu xasuusan doono. Waxa uu sheegay inay tahay mid ka mid a tiirarkii ummadda Soomaaliyeed xilligan inuu ka baxo, waxaana uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay u wada duceeyaan. Sidoo kale maareeyihii hore ee tiyaatarka qaranka Cabdidhuux Yuusuf Xasan waxa uu sheegay in xilligan muhiimay tahay in loo diyaariyo aas qaran oo loo sameeyo Abwaan Sangub.
Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa xalayta ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Wakhtigii adduunyada uu ku lahaa intaasuu ku dhammaaday. Sangub iyo anigu waxaannu isbarannay 64-kii. Meeshaa Xalane ayaan dhibow ku wada galnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambaysayna kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka mid ahayn. Intii ka dambaysayna hobolladii Waaberi dadkii lagu aasaasay baanu ka mid ahayn. Maxamuud Cabdilaahi Ciise hawl badan baanu wada qabannay oo dalka iyo dibaddaba ah. Riwaayado badan baan wada dhignay. Abwaanku wuxuu ahaa abwaaniinta hobolada Waaberi ee kuwa ugu horeeya ee ugu suugaanta badan ee ugu riwaayadaha badan buu ka mid ahaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahayga casa wajallaha inuu jannadiisii fardowsa ahayd ka waraabiyo, carruurtii iyo xaasaskii iyo asxaabtii iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Qaar kaloo ka tirsan abwaanada Soomaaliyeed ayaa sidaas si la mid ah uga tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariistay marxuum Sangub oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee haldoorka ahaa, waxaana xilligan uu yaalaa meedkiisa isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Dowladda Maraykanka ayaa war qoraala ka soo saartay duqeyn dhanka cirka oo ciidamadeeda ay ka fuliyeen koonfurta dalka Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Militariga Maraykanka ayaa ku sheegay war ay soo saareen Isniintii in ay dileen laba dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Maraykanka ayaa sheegay in duqayntiisa uu ka fuliyey koonfurta Soomaaliya Axaddii ina soo dhaaftay, islamarkaana uu ku dilay laba dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ay caawin ka heleen dowladda Soomaaliya ka hor intaysan fulin howlgalka duqaynta, iyada oo duqaynta ay ka dhacday meel ku dhow Jilib, oo waa meel ku dhow Jilib, islamarkaana ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Tan iyo 2017-kii ciidamada Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo weli gacanta ku haya qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, islamarkaana weeraro kala duwan ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay inay dib u soo celiso codkii dalka uu ku lahaa Ururka Shaqaalaha Adduunka 33 sano kadib. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa waryaheena Nafisa.
Soomaaliya oo muddo dheer xubin ka ahayd Ururka Shaqaalaha Adduunka ayaa waxaa xayiraad ay ka saarnayd codeynta, balse hadda waxa uu dalku awood buuxa u leeyahay inuu tago goobaha wadahadalka iyo shirarka caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka, halkaa uu cod ka dhiiban karo. Shirweynaha shaqaalaha adduunka ee ka socda Jineefa ayaa isku raacay in Soomaaliya loo ogolaado inay soo ceshato xuquuqdii ay ku lahayd inay codeyso, taasi oo sidoo kalena ay u codeeyeen 191 xubnood, iyadoo arrintaani uu si weyn usoo dhaweeyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa. Arrintaani muddo ayaa laga shaqaynayay, muhiimad weyn ayayna u leedahay dalka in aan dib u helno codkii aan ku lahayn Ururka Shaqaalaha Adduunka ee xayiraada naga saarnaa tan iyo markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday, ayuu yiri wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa oo magaalada Jineefa kaga qayb galay shirweynaha shaqada adduunka. Wasiir Sadiiq Warfaa ayaa muujiyey siyaasadda xukuumadda ee ku dhisan dib u hagaajinta shaqaalaha iyo shaqo abuurka inay arrintaani gacan weyn ka geysan doonto, isagoo markaa tilmaamay waxa ugu weyn ee uu dhinaciisa dadaalka geliyey in ay ahayd sidii sanadkani loogu guuleysan lahaa dib u helidda codkii ay Soomaaliya ku lahayd Ururka Shaqaalaha Adduunka. Si la mid ah dalalka xubnaha ka ah ee haddana codka leh ayaa tegi doona miiska wadahadalka, halkaa oo aan fursad u heleyno inayn codkeenu la dhageysanayo. Run ahaantii waa guul weyn in 33 sano kadib ay arrintaani suuragal noqotay, ayuu ku daray wasiir Warfaa hadalkiisa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa dhinaca kale codeeyey dowladda Soomaaliya sida ay uga go-an tahay horumarinta shaqaalaha iyo sidii shaqooyin loogu heli lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka, isagoo markaa tilmaamay inay waxyaabo badan ka dhaxli doonaan xayiraadii laga qaaday codeynta ee ka saarneyd hay-adda waa shaqada adduunka ee ILO muddadii 33da sano ahayd ee lasoo dhaafay.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in howlgal ballaaran ay ka wadaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wariyaha idaacadda Shabeelle uga soo warama magaaladaasi, Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka waxay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Howlgallada oo ay tan iyo xalay ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay sameynayeen ayaa waxaa la sheegay in laga sameeyey xaafado kala duwan oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo warbaahinta qaar la hadlay waxay sheegeen in ammaanka lagu xaqiijinayo howlgalka, islamarkaasna looga hortagayo falalka amni darro ee ka dhaca inta badan deegaanada gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey dardargeliya howlgallada xoogan ee ay ka sameynayaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ilaa iyo haatan howlgallada ciidamada amniga maamulka Puntland ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo ma isa shaacin cidda ay kusoo qabteen iyo sidoo kaleete bartilmaameedka howlgalladaasi ay u fuliyeen ciidamada amnigu. Tan iyo doorashadii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa soo hagaagaya ammaanka waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Gaalkacyo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddi gaar ah oo qiimeyn ama baaritaan ku sameeya u magacaabay dadkii dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee kasoo jeeda deegaanada maamulkiisa. Waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta guddi u xil saaray dilalkii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, kuwaasoo loo geystay dad ka soo jeeda deegaanada maamulkiisa. Guddigan oo ka kooban ilaa lix xubnood ayaa kala ah wasiirka garsoorka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, Xildhibaan Cusmaan Mucalin Cabdi Ibraahim, Xildhibaan Cabdulaahi Nuur Maxamed, Malaaq Maxamed Yacquub Sheekh iyo sidoo kale Ugaas Nuur Shaakow. Guddigan ayaa waxay qiimeyn guud waxay kusoo sameyn doonaan siday u dhaceen dhacdooyinkaasi. Dhowaan ayaa ahayd markii kooxo maleeshiyaad ah oo hubeysnaa ilaa afar qof ay ku dileen nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana xigay maalmo kadib dhacdo kale oo lagu dilay sagaal qof oo kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa lagu wadaa in booqasho taariikhi ah uu ku tago dalka Kuuriyada Waqooyi. War qoraala oo ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu xaqiijiyey in madaxweyne Xi Jinping ay booqashadiisu qaadan doonto muddo 2 maalmooda, waxaana ay bilaaban doontaa maalinta Khamiista ee nagu soo aadan. Waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey oo ka socda Shiinaha oo muddo 14 sana booqasho.